Kuma bado xaqiraadna kaahay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaan noqay, xasad Eebbe kaa dhow, qabrigiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo.
Markiiska Abibakar Sadiiq ee degmada Togwajaale ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay in ka badan 150 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee ka baxda markiiskaasi. Munaasabaddan qalinjabinta ah oo ka qabsatay Hotel Garoon ee magaalada Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Wajaale, culimo, maamulayaasha maraakista, maxadada iyo madaarista degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta ka qalinjabinaysa markiska maamulka guud ee markiiskaasi, Sheekh Muuse Cabdiraxmaan.
Hablihii oo markaasi waxa weeyaan dhexda u adkaystay inay hadalka Ilaahay xambaaraan, Qur-aanka Kariimka inay xambaaraan, hadalka Ilaahay inay bartaan, hadalka Rasuulka ay bartaan calayhi salaatu wasalaam, iyo inamadii da'da yaraa oo iyaguna diyaar u ah oo u heelan mar walba inay hadalka Ilaahay qaybaan, oy xifdiyaan, oy tajwiidiyaan, oy kutubtiisa awoodda markaas saaraan. Kolle waa maraakiista in fara badan waxa weeyaan madaariska ugu horreeyay magaalada Togwajaale. Waxaa laga yaabaa waqti waqtiyada ka mid a marxaladaha uu soo maray markaskan iyo waxa weeyaan madrasadda Abubakar Sidiiq waxay ahayd hal fasal oo hablaha iyo inamadu hal galaas ay ku wada dhigtaan yari awgeed. Maantana Ilaahay mahadii waynu arkaynaa ardayda intaa leega qalinjabinaysa, hadday tahay Qur-aankii Kariimka ahaa iyo hadday tahay qoladii 15-ka, hadday tahay ardaydii markaa higaada, hadday tahay ardaydii xalqadaha ee masjidka iyo ku taxnayd markaskaba, hadday tahay hablayo inamaba, waalidiintii oo sidoodii iyaguna markaasi gaarka ahayd u dadaalaya. Maanta halkan, walaalayaal, waxaynu ka guddoonsiin doonaa ardayda, arday tira ahaan gaadhaysa si guud markaynu u duuduubno 150 arday. Alxamdu lilah bayn leenahay.
Ubadkeena Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ubadkaana haynoo barakeeyo, habliyo ragba Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaar culimaah ka dhigo, isha Allaha ka duwo.
الحمد لله الكريم المنان الذي أكرمنا بالقرآن المعجزة المستمرة على تعاقب الأزمان وجعله ربيعا لقلوب أهل البصائر والعرفان.
Inaan ardayda maanta farxadda la qaybsado, run ahaantiina aan u duceeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Allah subxaana wa tacaala dhammaanteenba jannadan inagu kulmiyo.
Waxaan hambalyaynayaa oo si weyn weyn u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinayso qaybahooda kala duwan. Mid waliba wuxuu ka qalin jabinayaba, ku kutub ka qalin jabinaya, ku Qur-aanka dhameeyey, ku hingaada dhameeyey, dhammaan waxa weeyaan waan wada hambalyaynayaa qaybahooda kala duwan.
Da' kastoo qofku uu gaadho, xilli kasta oo uu taagan yahay, barashada diintu waxa ay u kordhinaysaa uun sharaf iyo karaamo. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala ilaalinta kitaabkiisa: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annaga ayaa ilaalinayna, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kitaabka.
Markiska waxaa wax wey aasaaskiisa iyo wakhtigu soo aasaasmay iyo waxa isku da'a wakhtiganu Qur-aanka barananay iyo wakhtigii la aasaasay macadka ee waxa weeye markiska waa isku mid. Markiska waxaan filayaa magaalada si guud wax shaqeeya waa madrasadii saddexaad, marka dhan kala leegagana tii labaad bay noqonaysaa. Sheekh Muuse kolley muddadu hayay dee wax badan buu inagu soo kordhiyey, dadaal badanna wuu bixiyey. Intaan uga markhaati ka cannaa waa dadaalka.
Waxaan leeyahay cilmigu waa baxar, waa bad aan saaxil lahayn. Alcilmu baxrun laa saaxila lahu, waa bad. Kolkaa waxaan doonaynaa inaad dhexda sii xidhatiin, wax sii baratiin.
Maadaamaad Qur-aan barateen, waxaynu taagannahay zaman qofka aan tasxiix haysanin ama aan qiraa'aad aan baranin, aan Qur'aanka xafsada uu xifdiyey oo qudhaata aan lagu kaaftoomaynin.
Bakr Sidiiq hambalyo keliya un uma diraye, waxaan maanta aan markaa waxa weeyaan sheegayaa in maamulaha markaa waxa weeyaan Muuse uu macalinkaygii ahaa markaan markaa waxa weeyaan uu noola dhigi jiray markaa waxa weeyaan Madrasatul Aqsa.
Ay meel fiican ka gaadhaan. Macnaha qof kastaaba waa mas-uul oo waxbaa loo diray, qof kastana waxa weeyaan waa la weydiin doonaa wixii loo diray.
Awlaadda aynu haysannaa waa waxyaabaha maalinka qiyaamaha laynagala xisaabtamayo. Ilaahay ku weydiin maayo waxa weeyaan muxuu gaajooday, maxaad waxa weeyaan dhar ugu iibin weyday, Ilaahay ku weydiin maayo. Laakiin maalinka qiyaamaha Ilaahay waxa uu kaala xisaabtamayaa ma bartay Rabbigii subxaanahu wa tacaala.
Ardayda qalin jebinaysa si gaaraan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay cilmiga aad dhigateen idinku anfaco.
Aad baan ugu faraxsannahay wejiyadiinna aad ku faraxsantihiin qalinjabinta. Anana waan ku faraxsannahay, waalidkuna waa ku faraxsan yahay, maamulka madrasaduna wuu ku faraxsan yahay. Waxaan leeyahay waa qalin bedelasho. Aqoontu intan kuma soo afjaranto, way ka ballaadhan tahay. Qofku intuu jiro oo dhan inuu waxbarto ayaa muhima, mana dhammaato cilmigu ee cimriga qofkaa dhammaada. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.